Bakiin, ka waran alaabtan caawa? Xalina waa dhafarta, caawana dhaylaa jirta alaabtan.
Alaabtan waa alaabta dhafarka iga baabi'in laheed.
Alaabtan dhaylo xanfaarowga ma ku dayor?
Ayaamaha waa iga day xanfaarowga, daylaa igu socotaa. Ayaamahan camankii baa soo kac, waaba ibaananaysaa.
Caankana dhareerkaa ka socda.
Ayaamaha waxaa la leeyahay Catoosh muxuu ku siiyey, waa kuu kala kacdee. Waa cayileba caman baa.
Maasha Allah, caawa waa kane.
Midda dheeladan xala dhan baa ku riyoonayay inaa ii samaynayso ma ogeen.
Waa hurdigaa ilaa ku keeno. Haddii aad alaabtan waxaa sameeyey Jiifka ugu weyn, jiif daada ma maqasho weliga?
Alaabtan yaa kariyey? Maya.
Waa kana iska barta.
Abba,
Wasiirka dhadhamiskaa caawa fadhiyo. Bakiine, adimaa dhadhaminay mase anaa dhadhaminaa?
Maya, anaa dhadhamin. Wax badan baa adigu ma soconaysaa?
Caawa ii codayaa dhadhamiye walaale.
Adigu ma soconaysaa?
Madaxa xataa waa wata. Waxaa igu haysata Catoosho ee dhayle igi, dhayle igi. Caawa jiifkii ugu shidhnaay ugu oo gacantiisa fadhisa aa kuu keenay jiif daada. Waa dhadhamisa cunadii jiif daada uu karay, bal ka wara dhadhankeeda.
Wallaahi cuntadan hadal iyo hugun midna ma karsa. Kaaga daranka meeshaa joogno waa beerta Rays.
Saax.
Waa meesha keliya oo casumaadaha iyo cuntooyinka iyo xafladaha looga daba haray.
Jiifka Gacantiisa waa
Jiifka gacantiisa way fadhidaa. Shalay cuntadiisa waa cunnay. Waa ka maarmi weyne, waa soo noqonnay. Ma fahanta? Cuntadaa shalay cunnaa noogu dambeysay.
Wuxuu dhaa ilaa ka baxaysiin Bakiin neefkeeda diyaar waa uu tahay jiif daada.
Miisha waxaa leeyahay gabdhaha nimankaa lasoo wado daanyeerada ah. Beerta Rays meel hayaan lagu soo shubay.
Dhayladan caawa waxaa laga dhadhaminaa jiif daada, jiifka ugu weyn magaalada Boosaaso. Jeesa jiif daada tuu tuu tuu, waa ka jiifka anaa ku tufay, dhadhankiisa waa fadhiyaa, gacantiisa waa fadhisaa. Reer Boosaaso jiifkaa ha laga faa'iidaysto. Jiif da jiif soo dhawow. Horta dhayladan waa fadhisaa, jiifka waa arkaysaa.
Kada kada kada. Caawa anaa kaa hor bilaabi lahaa. Caawa anaa kaa hor bilaabi. Aduu maalin walba ma bilaabaysaa baasha?
Bakiin waa xishooni Allah.
See u xishoona?
Midda kaleenta boqoradii waa tane. Ka sheekay caawa ayaantan dhaylo xanfaarowga ma ku dayor?
Ayaamaha waa iga day xanfaarowga, daylaa igu socotaa. Ayaamahan camankii baa soo kac, waaba ibaananaysaa.
Caankana dhareerkaa ka socda.
Ayaamaha waxaa la leeyahay Catoosh muxuu ku siiyey, waa kuu kala kacdee. Waa cayileba caman baa.
Maasha Allah, caawa waa kane.
Midda dheeladan xala dhan baa ku riyoonayay inaa ii samaynayso ma ogeen.
Waa hurdigaa ilaa ku keeno. Kabara horta dhadhankii holkii jiifkana waa kane. Alxamdulilah, wasiirka dhadhamiska horta dhayladii uu sameeyey jiif daada waa dhadhamay. Magaalada Boosaaso haddaa joogtid, xalfad qabtid, casuumaad qabtid, dhaylo u baahan tahay, sagootin qabtid, waxaad ku soo dhowaanaysaa jiif daada iyo beerta Rice oo ah beer aad iyo aad u diyaarsan. Jiifka shalina dhayladii aa arkayseen oo ani iyo Bakiin isku dagaalayn asaa sameey, tanna asaa sameeya.
Khaasatan.
La hadalee gabdhaha, gabdhaha daanyeerka keenna dhacaankoo kale hala soo wada. Hadda waa kane, waa arkaysaa caawa ya marka jiif.
Gacaanku waa gacan adag.
Haye.
Layla bixin mayo.
Waa muno jarmalaa ka qaaday. Marka soo dhowaada beerta Rice, ku soo dhowaada dhaylo aad u dhadhamayso, bariis dhadhankiisa u begayso, cuno aad u macaan, jawi aad u shidan. Jiifkaanaa joogo. Ani ma isdhehaynin Boosaasaa dhaylo sidaan oo kale ka helaysa, maba isdhehaynin. Haddana waxaa ku wareeji doonaa jiifka si uu cuntooyinkan kale noogu sharax. Cuno aa weligay arkin baa halkaa ku arkaya. Hadda caawa maxaa samaysa? Ani waa yaabanahay dhayladan iyo cashadan see waa ii sharax halma.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan horta Ilaahay subxaana wa tacaala asaa mahad iskala. Horta waxaa caawa halkan kusoo dhaweynaynaa Catoosh Yare iyo tiimkiisa iyo caanka Boosaaso, walaalkay, saaxiibkay asigana waxaan leenahay kusoo dhowaa. Intaas kadib caawa horta waxaa ugu talagalnay caanka Boosaaso, Catoosh Yare iyo tiimkiisaba inaan casho sharaf u sameyno.
Sheegi waa jiif waa xanuunsanaa.
Tiimka soo maaha, tiimka soo maaha, bis magaceeda inaa ugu yeeraa rabtaa ya.
Ku soco.
Waa ku darayaa Bakiin, dimaashadeena Bakiin. Marka halkan waxaa ku jiro dhayladii baa ku jirto, halkan waa bariiskii basmatigii, halkan waxaa ku jiro baastadii saldaatadii, halkan waxaa ku jiro Ansalaturusa la yidhaahdaa, antabasto ma sidaa u taqaaniin. Halkan waxaa ku jiro burger iyo shawarma. Halkan waxaa ku jiro biizadii. Si fiican iskaga fiiri, Atooshow, Atooshow, suunkaaga furo, suunkaaga. Halkan waa ujeedaa digaaggii.
Kalluunkaas magaciis?
Kalluunkaas laba nooc weeye. Mid waa finger, midna waa filatuuradii beeshi.
Haye, shuweermadaas iyo
Shawarma, shawarma chicken, burger chicken.
Haye, biizadaas?
Biizadaas iyadana chicken wey.
Qudaartan weligay ma arkin.
Qudaartan weligaada arkin, antibasta la yidhahdaa amba ansalaturusi.
Saa ii galoy.
Anaa saa kuu galoy, haa.
Haye, doorada?
Chicken waaye, chicken.
Bariis?
Chicken broast, basmati rice.
Baastadaas?
Alforno.
Dhaylada?
Dhaylada waa aragtaa, si fiican waa aragtaa.
Caawa waa arkaysaa, maasha Allah. Jiif horta anigoo wasiirka dhadhamiska ah, dhadhanka waa kaa hubi, gacantaada waa fadhisaa.
Maasha Allah.
Maadaamuu jiifka ugu weyn Beerta Rice aad tahay, waxaan leeyahay dhammaan shacabka reer Boosaaso iyo shacabka Puntlandba, jiifka cuntadiisa inaad soo dalbato, dhadhankeeda adigaa ka heli doono.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Haddaa Boosaaso imaado oo Beerta Rice aa imaanin oo Jiif Daada cuntadiisa aa dhadhaminin, waxbaa kuu dhiman, safarkaada waa ku celis.
Ku celis waayba.
Dhammaan shacabka reer Boosaaso, wasiirka dhadhamiska wuxuu idin leeyahay welcome to Jiif Daada, hala soo dhaweeye. Jeyso Jiif Daada tuu tuu tuu. Waa ka jiifka anaa ku tufay, dhadhankiisa waa fadhiyaa, gacantiisa waa fadhisaa. Reer Boosaaso, jiifkaa ha laga faa'iidaysto. Casuumaadaa qabaa, dheelaa waay malagaa yeela. Taageerayaasheeda ama faniskayga waxaa leeyahay, haddaa casuumaad qabto, haddaa xalfad aroos qabto, haddaa xalfad dhalasho qabto, Beerta Rice iyo Jiif Daada yaa la moogaan. Abbuu casuumaad alaabtaanaa lagaa dha. Ani waxaa isdhaha Suuriyaa maa kari, Carab maa kari. Wax walbo meesha waa diyaar. Jiifkaanaa kari marka leedhahay, aniga waa yaaba. Jiifka cusbo la'aan ma ahan. Hadda wuxuu jiifyada kale kaga dugaya waa ujeedaa hilibka sida uu u bisil yahay, ciirimaa cusbana ma ku badan, dhadhanka waa lagaa hubaa. Anigoo wasiirka dhadhamiska caawa indhaha ka dhargay Jiif Daada, waxaa leedahay aad iyo aad dhammaan shacabkii raba casuumaad, xalfad, seminaar, dalxiis, intaba Beerta Rice iyo jiifka waa idin diyaar. Jiif Daada wuxuu rabaa macaamiisha inay dhadhamiyaan cunnada iyo dhaylada uu sameeyo. Bal imaada ee dhadhamiya Jiif Daada cuntadiisa.
Orodse ma aha, caawa Jiif Daada iyo Beerta Rays baa inaga waalay. Anuu horaan kugu sheegay Boosaaso in lagu kala baxayo. Ku soo dhowow Rays, wax walba waa jaahis. Waxaa yaala decorationkii, dhisaynkii caroosyada, nooc walba oo qofku uu rabo baa loogu gelbinayaa. Waxaa taalla dhayladii, waxaa taalla casho fudud, waxaa taalla biisadii. Anuu horaan kugu sheegay, dadku waa ismuujinayaa. Jiif Daadana waa joogaa. Jiif Daada adi maa naga waalooya caawa. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay runtii. Waa uga mahad celinayaa ninka gacanta fudud ee sida quruxda badan, mugga iyo miisaanka leh noogu macsuumay Beerta Rays iyo Beerta Rays labada oo mahad celinayaa. Soo dhowaada macmiiley, gobolkii waa lagu kala baxay, wasiirkii dhedhamiskuna dhedhami dhedhami.
Maalmaha ugu horeeya qiimo dhimisaa jira.
Aad iyo aad waa ku dhawaaqay. Mar hadduu wasiirku maalmaha u horreeya qiimo dhimis ku dhawaaqay, waa sidii loogu dhawaaqay, cid naga daba hadli kartaa ma jirto. Ku soo dhowaada, dalxiiskii baa diyaara, aroosyadii baa diyaara, dhayladii baa diyaara. Aniga waxaan islahaa ma uga dalabtaa meesha Xamar ku taal, maxaa magaceedii? African Daafa uga dalab baa islahaa, laakiin Boosaasaa laga helay.
Waxaa igu haysata Catoosho ee dhayle igi, dhayle igi. Caawa jiifkii ugu shidhnaay ugu oo gacantiisa fadhisa aa kuu keenay Jiif Daada. Waa dhadhamisa cunadii Jiif Daada uu karay, bal ka wara dhadhankeeda.
Wallaahi cuntadan hadal iyo hugun midna ma karsa. Kaaga daranka meeshaa joogno waa Beerta Rays. Waa meesha keliya oo casumaadaha iyo cuntooyinka iyo xafladaha looga daba haray.
Jiifka Gacantiisa waa
Jiifka gacantiisa way fadhidaa. Shalay cuntadiisa waa cunnay, waa ka maarmi weyne, waa soo noqonnay. Ma fahanta? Cuntadaa shalay cunnaa noogu dambaysay.
Wuxuu dhahay ilaa ka baxaysiin bakiin neefkeeda diyaar waa uu tahay Jiif Daada.
Oo markaas waan bararayaa.
Macaamiisha u sheega.
Macaamiisha waxaa leeyahay gabdhaha, nimankaa lasoo wado daanyeerada ah, Beerta Rays meel hayaan lagu soo shubay.
Aad wey.
Jiif Duuliyaa u jooga.
Jiif Daada.
Aa, oo gacan fudud, Jiif Daada.
Aad wey.
Dee waa kaasaa caanka. Dee caawa waa daanyeer, akoonkii dhulkaa laga dhigay. Waxaan ka baqa mar reerkooda inay xiraan.
Marka meheradu kacdo.
Beentii balanteenna waa dhayladii iyo casuumaadii Beerta Rice iyo Jiif Daada. Yaala moogaan, lambarada shaashaday saaran yihiin. Dhammaantiin waxaa idin leenaha, haddaa casuumaad qabta, haddaa aroos qabta, haddaa dhalasho qabta, haddaa familkaa u kala kicinays, haddaa dalxiis u baahantahay, soo dhowaada. Jiifka waa soo wacaysaa, dalabkaada waa diyaar.